Xornimada, gobonnimada, calanka Soomaaliyeed u dhimanaya.
Inaynu xergiisaynu Laascaanoo dhaafno oo Burcoo dhaafno, waa inaynu ugu tagnaa Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa.
Annagu waxaanu nahay Daraawiish gawdhe, ilaa dadkii soo jahatameen baanu nahay, ma garata?
Walaalahayga Harti, waxaan leeyahay guul iyo gobonnibaan leeyahay, dadaalka halkaa ka sii wada.
Muuse dadku wax u dhiibtay baa ka waalan.
Waa eeg daawadayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Halkani waa aargada Gaaca oo markaas ku taal bartamaha suuqa magaalada Boosaaso. Waxaa goordhow ka bilowday mudaharaad lagu soo jeedo ciidamada Somaliland, kaas oo dhigayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Dadweynahan ayaa dalbanaya inay maamulka Somaliland uu markaasi uu ciidamadiisa kala baxo gobolka Sool, iyagoona fariin cad u diray guud ahaan mas'uuliyiinta Somaliland. Waxaana shacabku markaasi ay runtii ay sheegeen inay aad uga xun yihiin xasuuqa ay ciidamada Somaliland ka geysteen xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Shacabka oo markaasi la hadlay warbaahinta caalamiga Sahal Cable TV ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay shacabka ee reer Laascaanood, waan leeyahay anigu aan ka soo jeedo gobollada aan ka soo jeedo, ciidamadayada dagaalka ku jira ee jihaadka ee Harti ee Daaroodle ee Khasisiile ee dowladda oo dhan iskugu jirta. Waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa ninka qoomaluudka ee guriga Morgan hurda heedhe, waa inaynu xergiisaynu Laascaanoo dhaafno oo Burcoo dhaafno, waa inaynu ugu tagnaa Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa. Ciidankayga waxaan leeyahay Hargeysa ugu taga, hadaalinina, ka kaca meesha, fadhiga ha laga kaco, guulaysta, SSC guul, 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 guul.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan taageero uga muujinayaa dadkayga walaalahayga Harti. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnibaan leeyahay, dadaalka halkaa ka sii wada. Mar walbana waa idin garab taagannahay, mar walbana garabkiina aan nahay, geesiyaal baa tihiin, juhdiga halkaa ka sii wada idin leenahay. Mar walbana anaa garabkiina, annaga dhan baa garabkiina ah. Guul iyo gobonnibaa idiin rajaynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, Allahu akbar, Allahu akbar. Annagu waxaanu nahay Daraawiish gawdhe, ilaa dadkii soo jahatameen baanu nahay, ma garata? Muuse Suudaanna waan aqaan, Muuse waan aqaan anigu gawdhe. Waxaan leeyahay horta waxaa la yidhi sideedaba markaad madax tahay waxaa loo baahan inaad dadka jahaysid. Muuse dadku wax u dhiibtay baa ka waalan, dadkii Muuse wax u dhiibtay baa ka waalan. Horta waxaa nasiib wanaaga Muuse inayna mideeyo innaga, ma garate? Innaga inuu ina mideeyey baa horta baa fiicnay, ma garata? Waxaan u sheegayaa nin maskaxa leh inuu Muuse madaxweyne ka dhigteenba sideedaba. Ninka waalan ee Daaroodkaaba dhaama ee silsiladda ku xidhan, ninka waalan ee Daaroodka baa dhaama. Waxaan anu ku go'aa garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali go'aankuuna yidhi baannu ku soconnaa. Waxaan u sheegayaa heerka Isaaqlea waa isnaqan waxay yihiinba. Waxaan garanayaa iyadoo sagaarada laga qaado waa adduun. Maantana inaad daba yaacdaan waajibkiinnuuna siiyey. Waxaa loo baahan yahay iyaba way soo silceen, iyagoo dacas xidhan bay u soo dagaalameen inaad buurahay u koreen. Innagu inagoo gaajoonayn oo dheregsan oo hilib cunayna waa inaynu u dagaalannaa. Waxaan u sheegayaa siyaasiyiin kollay Isaaq ma laha. Hadduu siyaasiyiin leeyahay dadkoodan ba'ayee meesha ku baaba'ee meytidoodii dhulka yaallaan bay qaadan lahayn ama joojin lahaayeen. Muusena waa ninkii seven aanu garanayna markii laga dhigayey saraakiisha uu ku soo gelayey. Horta wuxuu yahay baaba maba jirinba, wuxuu ahaa nin noo jooga, eeg noo jooga uu ahaa, saraakiisha u shaqeeyey gabisa dabadhilif uu ahaa, ma garatay? Ismaaciil Cumar Geelle si wacan buu ii galay, suga, si wacan buu ii galay. Waxaa la cadowgaaga cadowgiisa kale caanaa la siistaa, ma eeg lama soo gaadho ee wuxuuse alleela meeshan maamulkan halkan kay waxaysmaya yara carcartamaya yaad madaxa u gelisaa.
Ma garat? Muuse bahal intuu soo qaaday miinaysan oo is oran war halkay u socotaa, halkay ka socotaa, buu isagii idoor u dhaba isku qarxiyeyba, isagii baa isku qarxiyey. Ma garat? Innaguna imminka kaba raacinba hadhaan kaba raacinno gebigoodaba. Hambaa hadhaye, hambaa hadhaye, innagoo keliya baa ku filan, waa inaannu iskaba raacinnaa hambadaa hadhay. Soomaali ha noolaato.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa ciidamadayada qaaliga ah ee jiidda jooga ee isugu yimi ee Soomaali weyn ah oo jecel xornimada, gobonnimada, calanka Soomaaliyeed u dhimanaya. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Halkan waxaan kala hadlayaa Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Cumar Geele oo u tashaday dalkayaga, maatadooxa, dhiigyacabka, Soomaalidiidka, gaala raaca ku tashaday inay ceelashayada iyo gaastayada iyo baasiinkayaga gaalo keenaan oo shubtaan. Kadabkii waatuu ku go'aa. Dalka waa loo tashaday, intii hore waa loo tashaday, rag baa u yimi, ku diidnay, dibu maamuli maysid, u iman maysid, waa xaaraan bay kaa tahay. Allaha intaadii hore Allaha kugu xafiyo. Kadabkaago dib u cuni maysid. Gaalada Ingiriis inaad ka iibisay oo Imaaraad shidaalkayga ka iibisay aday kuu taallaa. Gaaladii ku baratay, maamulkii beenta ahaa ee 30-ka sano adduunkii ku ogaa kashifantay, dhiigyacabow, saasaan ku wallay kaaga taa, wallay kaaga taa. Waa tii kadabkaago ah, waa taad ku dhimataa, dibu maamuli maysid kadabkaago. Jiilkii darwiishko darwiish.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.